الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من istasqaa. Baabkan waa ninkii waraab dalbay, ama biyo ha la siiyo ama caano ha la siiyo, ee uu ku kalsoon yahay qofka uu waraabka ka dalbayaa inay nafsadiisu arrinkaas ku wanaagsan tahay. Wa qaala Sahlun: qaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalam: isqinii, waraabi buu nabigu ku yiri. Qaala xadahanaa Khaalid bnu Makhlad Abulhaytham Alqatawani qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Bilaal Almadani qaala xadathanii Abu Duwaalata Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bnu Macmar wa qaadi lmadiina licumar bn Cabdilcaziiz min alkhaamisa, ismuhu Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan bni Macmar, qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu: ataana rasuulu llahi sala alla ly slam fii daarina haadihi, daarteena oo tan ayuu noogu yimaaday. Fastasqaa, wuxuu dalbay waraab. Faxalabnaa lahu shaatan lanaa, waxaan u lisnay ri aan inagu lahayn. Huma shibtuhu min maa'i bi'rinaa haadihi, kadibna waxaan ku barxay ceelkeennan oo kan ah biyihiisa. Faactaytuhu, waan siiyey caanihii, wa Abuu Bakrin can yasaarihi wa Cumaru tujaahah, Abubakar oo bidaxda ka fadhiya iyo Cumara oo wejigiisa ku aadan, wa acraabiyun can yamiinihi, acraabi oo dhinaca midig ka fadhiyey. Falamaa faraqa, markii uu dhammaystay, qaala Cumaru, wuxuu yidhi: hada Abuu Bakrin, kan Abubakar weeyaan, yani Abubakar si. Fa acطa alacraabiya, acraabiga ayuu siiyey. Uma qaala: alaymanuuna almuqadamuuna, khabarkiga ka xadfan. Alaymanuuna waa ta'kiid lilawal, alaymanuuna almuqadamuuna alaymanuun. Alaa fayaminuu, midigta ka bilaaba. Marka fayaminuu mafcuulkeeda maxduuf waaye, xadfigaasuna wuxuu tusinayaa tacmiim, wax kasta oo wanaag uu ku jiro midigta ka bilaabo. Qaala Anasun: fahiya sunna. Midigta marka in wax laga bilaabo, ama wax qof la siinayo ha noqoto ama wax kaloo wanaagsan ha noqoto, fahiya sunnatun, fahiya sunnatun halaatha maraat, saddex goor Anas yiri sidaas. Marka waxaa ku jira qofka qof inuu wax weydii karo uu ku kalsoon yahay oo ay zamaalo ama sadaaqo ay ka dhaxaydo, mana noqon karto su'aal oo sharcigu uu diiday mar haddii labada qofood isku fiican yihiin oo ay wax kala qaataan. Baabu qabuuli hadiyati sayd, ugaarta hadiyadeeda oo la aqbalo. Wa qabila nabiyu sal slam min Abi Qataadata caduda asayd, waan soo marnay. Waxa uu nabigu ka aqbalay Abu Qataada ugaarkii cududiisii. Qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadahanaa Shucba can Hishaam bni Zayd bni Anas bni Malik can Anasin radia allahu canhu qaala: anfajnaa arnaban, waxaan kicinay bakayle, bimari Dahraan, meesha la yidhaahdo Maru Dahraan ee ah 90 kilomitr meel Maka u jirta xagga waqooyi, haddana loo yaqaano Waadi Faatima. Fasaca alqowmu, dadkii marka way ordeen, inay soo qabtaan bay u ordeen. Falagabuu aw falagibuu, way daaleen. Minhu qowluhu tacaala: wama masana min luguub. Faadraktuhaa, aniga ayaa gaaray. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay. Faataytu biha Abaa Talxa ayaan ula imid, fadabaxaha, wuu gowracay. Wa bacatha biha ilaa rasuuli llah sl slam, rasuulka ayuu u diray, biwarikihaa, sinteedii, aw qaala fakhidayhaa, amase labadeedii bowdo. Qaala fakhidayha laa shaka fiihi. Shucba ayaa markii hore shakiyey. Wa bacatha biha ilaa rasuuli sl biwaarikiha aw qaala fakhidayha, wuu shakiyey. Kadib buu misana jasmiyey, jasmi baa kusoo kordhay bacda shaki. Qaala Shucba wuxuu yidhi: fakhidayha laa shaka fiih. Waxa uu usoo diray Abu Talxa nabiga waa labadeedii bayowdood, shaki kuma jiro. Qultu, Sulaymaan ibnu Bilaal baa wax weydiina misana: wa akala minhu, nabigu wax miyuu ka cunay? Qaala Shucba wuxuu yidhi: wa akala minhu, waxbuu ka cunay. Uma qaala bacdu, kadibna wuxuu yidhi misana qabilahu. Ma jasmi karo inuu wax ka cunay, laakiin waa aqbalay.
Saasuu yihi markii misana mar dambe ah. Qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Cubayd Illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillahi bni Cabaasin can Sacb bni Jahaamata radia allahu canhum anahu ahdaa lirasuli sl ximaaran waxshiyan wahuwa bilabwaa'i aw qaala biwadaan farada calayhi, falama ra'aa ma fii wajhihi qaala: amaa inaa lam naruddahu calayka ila ana xurum. Baabu qabuuli lhadiya, hadiyada aqbalkeeda. Qaala xadathana Ibraahim bnu Muusa bni Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi qala xadathana Hishaamu can abihi can Caaishata radi allahu canha ana annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen yataxarawna bihadaayaahum yowma Caaisha, inay kula dadaalayeen hadaayaadkooda maalinta Caaisho, isagoo nebigu guriga Caaisho jooga ay wax ugu hadiyeynayeen gurigeeda. Yabtaquuna bihaa, hadaayaadkaas waxay ku dalbayaan, aw qaala yabtaquuna bidalika, hadaayaadkaas waxay ku dalbayaan mardaata rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucbat bn Xajaaj qala xadathana Jacfar bn Iyaas Abu Bishr qala samictu Saciida bna Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaal: ahdat Umu Xufaydin, waxay soo hadiyeysay Umu Xufayd haweenta la yiraahdo, khaalatu bnu Cabaasin, oo ah habaryarta Ibnu Cabaas, oo waxaas la dhashay Umu Xufaydan iyo Ibnu Cabaas hooyadii iyo Maymuunadii nabigu uu qabay iyo Khaalid ibnu Waliid hooyadiis. Khaalatu bni Cabaasin ila nabiyi sal slama aqitan aqid iyo wasamnan subag iyo aduban, jamcu dabbin waayo, bahal la yiraahdo dab. Aqidan waan soo marnay, yani waa caano inta biyihii laga bixiyey la qallajiyey, markaas kadib markii la doonayo in la isticmaalo biyo lagu qoynayo. Samnina waa subag, aduban waa jamcu dabbin. Dabba waxay dhahaan maasalugaaley, maasalugaaley ma aha, waa bahal u eg na kana yar, aada uga yar, kolba dhulka Carabta joogta oo ay Carabtu daneeyaan oo marmar yani ay ka rumaysan hidda iyo dhaqan inay tahay, oo dhici karto isagoo hilib geel haystaa ama hilib xoolaad inuu muddo badan goobo bahashaas, oo ay dhici karto nuskiilo inaysan dhammayn iyadoo dhan. Marka ay aada u goobaan oo kadib markay hal xabo helaan ay isugu tagaan oo aada maaragtay ugu farxaan. Marka bahal buuraha gasho waayo, kolba Soomaalida dhulkeeda inuu joogo aada uma muuqato, laakiin waa buurahay aada u gashaa, waana bahal aada u sabar badan. 40kii maalmood bay hal qatra oo kaadi sii daydaa la yiri, inta kale ma kaadiso, biyana ma hesho. Yani buurahaas kulaylka badan bay ku nooshahay, waana iska wanaagsan tahay, Ilaahay baa ugu talagalay. Faakala nabiyu sal l slama min alaqidi wasamni wa taraka dabba, dabadiina waa ka tegay taqaduran, wuu ka yaqyaqsaday oo raashin tolkiis uu yaqiine ma ahayn, marka anuu ma cuni karu yidhi ayada, laakiin idinka haddaa cunaysiin. Qaala Ibnu Cabaas: fa ukila calaa maa'idati rasuuli llah sl. Markaa taqriir nabowi ah waay, isagu ma cunin laakiin wuu qariray oo muuna inkirinin in miiskiisii lagu cunaya. Walow kaana xaraaman maa ukila calaa maa'idati rasuuli llah sl, hadduu xaraam ahaa lahaa meesha laguma cuneynin, laakiin nabigu lama cunin. Qala xadathana Ibrahim ibn Mundir ibn Cabdillahi bn Mundir Alxizaami qala xadathana Macn bnu Ciisa bn Yaxya Alqazaaz qala xadathanii Ibrahim bnu Tahman Alkhurasani can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxi min athalitha can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kana rasuulu llahi sal slam idaa utiya bitacaamin sa'ala canhu, hadii raashin loo keeno waxbuu ka weydiinayo: ahadiyatun am sadaqa, ma hadiya mise waa sadaqo? Fain qiila sadaqa, hadii sadaqa waaye la yiraahdo, qaala liasxaabii: kuluu, cuna, walam yaakul, isaguna wax kama cunin. Wain qiila hadiya daraba biyadihi sal slama, raashinka ayuu gacanta ku dhifanayay, faakala macahum, waana la cunay. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba an Qataadata can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: utiya nabiyu sal l slama bilaxmin, nabiga ayaa hilib loo keenay, faqiila tusudiqa calaa Bariira, waxaa sadaqa loo siiyey hilibkan Bariiro. Qaala: huwa laha sadaqa walana hadiya. Xukunkii hore wuu kasoo tegey, iyada mar haddii la siiyo sadaqa loo siiyey Milkigeeda way ku tasarufi kartaa hadday marka noo hadiyeydo, haddii uu noo yahay meesha awal hore uu sadaqo ka ahay, waana isbedela xukunkii. Marka cayn waaxid ah ayaa axkaam kala duwan qaadanaysa. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Qundar qala xadathana Shucba an Cabdiraxmaan bn Qaasim qaala, Shucba ayaa wuxuu leeyahay samictuhu, damiir wuxuu laabanayaa xadiidka soo socda, minhu min Cabdiraxmaan aan ka maqlay, can Alqaasim can Caaishata radia allahu canha anaha araadat an tashtariya Bariira, wax badanaa soo marnay, waanahum ishtaratuu walaa'aha, fadukira linabiy sal slam faqala nabiy sal slam ishtariiha faactiqiiha fainama alwalaau liman actaq, wauhdiya laha laxmun faqala nabiy sal slam hada tusudiqa calaa Bariira huwa laha sadaqa walanaa hadiya, wakhuyirat, khiyaarana la geliyey inay zawjkeedii oo addoon ah la noolaato iyo inay isaga tagto. Qaala Cabdiraxmaan zawjuha xurun aw cabdun? Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi zawjkeeda xur miya mise Cabdi waaye? Ma jasmin, shakiya uga jira. Qaala Shucba sa'altu Cabdiraxmaan can zawjiha, waxbaan ka weydiiyey ma addoona mise xur? Qaala laa adri axurun am cabdun, laakiin asaxiix inuu addoon ah waayo haddii uu xur ahaa iyaduna ay xur noqotay si ay uga faanto ma laha marka. Qala xadathana Moxamed bn Muqatil Abulxasan qala akhbarana Khalid bn Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Altaxaan can Khalid bni Mihraan Alxadaan Xafsata binti Sirin umi Cadiyata qaalat dakhala nabiyu sal slam calaa Caaisha, Caaisha ayuu nabigu usoo galay radia allahu canha, faqaala cindakum shay, wax raashina ma haysid? Qaalat laa, maya, ilaa shayun bacahat bihi Umu Cadiya, wax ay noo soo dirta haweeneyda Umu Cadiya la yidhaahdo maahe, oo min ashaati alatii bacadta ilayha min asadaqa, oo aheedna wax ka mid ah ridii adigoo aada u dirtay oo sadaqada aheed, ridaas intay qashay ay wax nooga soo dirtay. Qaala inahaa, yacni ridaa wixii ay nooga soo dirtay, qad balagat maxillaha, waxay soo gaartay meel ay xalaal ku noqoto iyo waqti ay xalaal noqoto. Almaxil waa zaman iyo makaan, meelay xalaal ku noqotona way soo gaartay, waqti ay xalaal noqotona way soo gaartay. Mar hadday innaka noo soo hadiyeyday markaa xalaal bay noo tahay. Markii hore sadaqay ahayd, sadaqaana loo siiyey iyada, sadaqadana ma cunin. Laakiin qofka wixii la siiyo markaas kadib waa ku tasarufi karaa, waa gadi karaa, waa hadiyey karaa. Marka markii hore iyada hadday magac sadaqa ugu tagtay, hadda anninka waxay xalaal noogu tahay magac hadiyo. Culummada waxay leeyihin xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qof baa qof faqiira zako siiyey, faqiirkii baa wuxuu leeyahay dayn baad igu lahayd, lacagtan hadda aa isiiday daynkaadi u qaado, iska keen, jeebku ku ridi. Sidaas zakadii ma ku ansaxay? Waa ku ansaxay. Waa tan oo kale, wa saan oo kale wa wax awal horeeto sadaqa loo bixiyey oo nebigu iyada u diray ayaa nebigii dib ugu soo laabatay, laakiin magac kale ugu soo laabatay. Marka saas oo kale wayay dhaheen, haddii faqiirkii sakada markii gacanta loo geliyo uu kadib ku celiyo ninkii sakada bixiyey ee uu yidhaahdo deynkaad igu lahayd u qaado, waa saxiix. Sadaqadaas marka hore uu bixiyey mar labaad waxay ugu soo laabatay magac kale oo deyn bixin ah. Marka sadaqadii horena way ansaxday, deyn bixintan dambena way ansaxday, bisharti waa inuusan shardi la socon oo uusan dhihin zake waa ku siinayaa laakiin waa inaa ii soo celidaa, maya, taas xiilad waa. Waxaa la mid ahay dhaheen culummadu haweenta oo ninkeeda zako siida, zakadan qaado, kadibna uu yidhaahdo biilba ma hayee, biilkii u qaado, marka adigu iyadana waa ansaxayda, laakiin shardi laguma bixi karo oo ah niyahow zaka waa kuu dhiibaya waana ku siinaya laakiin biilkaygii iigu soo celi, maya. Waa in magac marka hore zaka bixin lagu dhiibaa, kadib qofkii la siiyaa uu khiyaarkiisa ku tasarufaa shardi la-aan. Baabu man ahdaa ilaa saaxibihi, ninkii saaxiibkiisa wax u hadiyeeya, wataxaraa bacda nisaa'ihi duuna bacdin, ee markaasna Haweenkiisa markuu qeyb ka mida la joogo kula dadaalo inuu hadiyada siiyo, gobol kale markuu la joogona uuna hadiyo siinin. Qala xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Hishaam ibn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaal: kana annaasu yataxarawna bihadaayaahum yowmii, waxay ahaayeen dadku inay kula dadaalayeen hadaayaadkooda maalinteyda. Wa qaalat Umu Salamana waxay tihi: ina sawaaxibii ijtamacna, saaxiibyaalkayga, haweenka saaxiibyaalkayga ah way kulmeen. Fadakarat lahu, way u sheegtay nebiga inay leeyihiin cadaalad samay. Fa acrada canha, nebiga waa ka jeestay. Warkaas ay soo jeedisay Umu Salama kuma socon nebiga, waana ka jeestay. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii akhi Cabdulxamiid bn Abi Uways can Sulaymaan bni Bilaal can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha ana nisaءa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam kuna xisbayn, haweenka nebiga laba kooxooday ahayd. Marka xoogaa yani masayr masayr baa kala saaray, laba kooxood bay kala noqdeen. Marka koox baa qof a hogaamisa. Fa xisbun fiihi Caaisha wa Xafsa wa Safiya wa Sawda, xisbi intaasay ka koobnaayeen, Caaisho iyo Xafso iyo Safiya iyo Sawda. Waalxisbu alaakhar Umu Salama wasaa'iru nisaai rasuuli lah slam, iyo haweenkii rasuulka intii soo harta. Inta soo harta waayo waa Zaynab, Umu Xabiiba, Juwayriya, Maymuuna, shan waayo. Shanna waa xisbi, afaruna waa xisbi. Amaa Zaynab bintu Khusayma iyadu kuma jirin barnaamijkaasoo xoogaa waa iska gabowday, maalinteediina Caaisha uga tanaasushay, gaarkeeday u noolay. Marka Zaynab bintu Khuzayma sow maya, Zaynab bintu Khuzayma dhan saa ku qoran.
Maalintii u horreysay.
Ayib. Wa kaana almuslimuuna qad calimuu, muslimiintuna waxay ogaadeen xuba rasuuli lah slam Caaisha, rasuulka inuu Caaisha jecel yahay. Faإida kaanat cinda axadihim hadiya, haddii midkood uu hadiya hayo, yuriidu an yuhdiyaha ilaa rasuuli lah slam, akharaha, dib uu udhigayo. Hadduu doonayo inuu nabiga u hadiyeeyo, dib uu udhigaayo. Rag marka ay daris yihiin nebiga ayaa xoogaa hadaayaad sii jiray: Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Mucaad, Cumaarata bnu Xasmin wa Abu Ayuub. Markaasa wax usoo hadiyey jiray. Xataa idaa kaana rasuulu llahi sal l slam fii beyti Caaisha, rasuulku markii guriga Caaisha uu joogo, bacatha saaxibu lhadiyati ilaa rasuuli lah slam, ninkii hadiyada hayay rasuulka ayuu usoo dirayay fii beyti Caaisha. Fakallama xisbu Ummi Salama, kooxdii Umu Salama ayaa waxay la hadashay Umu Salama. Faqulna laha, waxay ku dhaheen: kallimii rasuuli lah slam, rasuulka la hadal, yukallimu nnaas, dadka isaguna hala hadlo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay marka uu dadka la hadlaayo, hadal bay u laqinayaan: man araada an yuhdiya ilaa rasuuli llahi slam hadiyatan falyuhdihi ilayhi, ninkii doonaya inuu rasuulka wuxuu u hadiyeeyo, hadiye uu u hadiyeeyo, ha u hadiyeeyo rasuulka, xaysu kaana min buyuuti nisaa'i, meeshii uu joogo haweenkiisa guryihiisa. Hadalay u laqinayaan marka macquulna ma aha. Nabiga marka hadiye goob ah, yani war ninka wax ii hadiyeeyahay, hadiye su-aal oo kale waayo, hadalkaasay rabaa inuu laqino, hadal macquulana ma aha. Fakalamathu Ummu Salama bima qulna, waxay kala hadashay marka waxay usoo sheegeen. Falam yaqul laha shayan, waxba kama dhihin, war wax laga dhaho ma aha. Fasa'alnahaa faqaalat: ma qaala lii shay-an, waxba ima sheegin. Faqulna lahaa: fakalimiihi, markale la hadal. Qaalat: fakallamathu xiina daara ilayha aydan, markii labaad oo usoo wareegay oo noobadeedii ay timid ayay la hadashay. Falam yaqul laha shay-an, waxba kuma dhihin. Fasa'alnahaa, way weydiiyeen. Faqaalat: ma qaala lii shay-an. Faqulna lahaa: kalimiihi xataa yukalimaka, warkaa ku celceli ilaa uu kula hadlo.
Fadaara ilayha, mar saddexaad gurigeeda yimid. Fakallamathu faqaala laha: laa tu'diinii fii Caaisha. Markii saddexaad u jawaabay. Qofkii marka waraan macno lahayn kugula hadla, ka aamus, mar labaadna ka aamus, mar saddexaadna jawaab sii. Laa tu'diinii fii Caaisha faina alwaxya lam ya'tinii wa ana fii thawbi imra'atin la Caaisha. Waxyigu iima yimaado anoo haween maradeeda ku jira ilaa Caaisha maahay. Qaalat faqaalat: atuubu ila Allahi min adaaka yaa rasuula Allah. Xoogaa waa isgaransatay markii hore, waxaa ka tambadiyey kolba masayrkii, laakiin kadib ay tiri waa tooba keenay. Uma inahuna, intaas kuma joogsane, inahuna dacuuna Faatima binta rasuuli sl, Faatima u yeereen marka. Fa arsalnaa ilaa rasuuli sl, rasuulkay u direen, taquulu, iyadoo ku dhahaysa Faatimo: ina nisaa'aka yanshudnaka Allaha alcadla fii binti Abi Bakr. Haweenkaadu Ilaahay bay kugu weydiinayaan inaad cadaalo ka samaydo gabadha Abubakar. Hadda Caaisha ma dhahayn, gabadha Abubakar, magaceeday dhibsadeen. Fakallamathu Faatimo, nabigay la hadashay. Faqaala: yaa bunayatu, gabadheediiyey, alaa tuxibiina maa uxibu? Waxaan jeclahay miyaadan jeclayn? Qaalat: bala. Qaalat: farajacat ilayhina faأkhbarathuna. Way u laabatay marka, wayna u sheegtay nabiga inayna wax istijaabaa ka helinin. Faqulna: irjicii ilayhi, ku laabo mar kale. Faabat an tarjica, way diiday marka inay ku laabato. Faarsalnaa Zaynaba binta Jaxshin, kadibna waxay soo direen Zaynab binti Jaxshin oo haween sharaf le aheyd oo samaawaadka laga soo guuriyey iyada. Fa atathu, way u timid marka. Warkana awalaa iyada isku soo aadaadisay, warka dhan iyadaa ka dambeeyday. Umu Salama warka waa lasoo faraya, laakiin warkan dadka abaabulahayay iyada waayo. Fa agladat, marka rasaa'ilkii ay wax tari waayeen ay iyadoo lugteeda ku timid. Fa agladat, marka hadalkiibay ku adkayday Caaisho, hadalkiina wuxuu u dhaadhacay iscaytan iyada iyo Caaisho. Wa qaalat: ina nisaa'aka yanshudnaka Allaha alcadla fii binti ibni Abi Quxaafa. Abubakar way kasii fogaatay marka, Abu Quxaafay maraysa. Yani waxyaalaha marka masayrka ku saabsan xoogaa cudurdaar bay haweenku ku leeyihiin. Waa cudur ku kaca oo marna fudayd ka ah, marna culays ka ah. Fa rafacat sawtahaa, hadalkeedii kor qaada, xataa tanaawalat Caaisha wahiya qaacida, Caaisha ilaa ay soo gaartay iyadoo Caaisha ay fadhido. Fasabathaa, way cayda marka, xataa ina rasuula alla sl la yandur ilaa Caaisha hal takallamu, ma iska celiso, wuu u fiirinaa rasuulka, Caaishuu fiiriya, ma iska celisid. Qaalat: fatakallamat Caaishatu taruddu calaa Zaynaba. Caaisha marka afkeeday furatay, waxayna iska celiday oo iska radiday Zaynab, xataa askatataa, ilaa ay ka hadal badisay oo ay aamusiday. Qaalat: fanadara nabi sal ila Caaisha, maxaa yeele Zaynab waa gardareed, gurigeedii ugu timid, gurigeedii ku cayday, iyaduna waa isdifaacday. Qaala: inaha bintu Abi Bakrin, gabadhii Abibakar waaye, caqlina ku gaari maysid, fahmina ku gaari maysid, maad iska aamustid camal waay. Qaala Albukhaariyu: alkalaamu alakhiir, hadalka dambe, qisatu Faatimata weeyaan. Yudkaru can Hishaam, Hishaam baa laga sheegay, min Curwata can rajuli can Zuhri can Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam, akhu Abi Bakr ibn Xaarith ibn Hishaam. Ayib, maqsuudku wuxuu yahay marka xadiidkan Abu Bukhaari baa wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa khilaaf ruwaadda ka dhaxeeya oo ay isku khilaafeen riwaayadan xadiidka, oo waxay isku khilaafeen sida ay wax uga warinayaan Hishaam ibnu Curwa. Hadda waxaan soo marnay siyaaq dheer oo Sulaymaan ibnu Bilaal uu Hishaam ka wariyey. Dad kale marka oo Hishaam wax ka wariyey ayaa siyaaqan dheer si ka duwan wax uga wariyey Hishaam oo kala qaadqaaday xadiidkii, oo qisada Faadumo ku saabsan meesha uu Sulaymaan ka wariyey Hishaam can abiihi can Caaisha ayaa rag kale waxay ka wariyeen Hishaam can rajul can Zuhri can Moxamed bn Cabdiraxmaan. Qidco yar way qidcadaas.
Wa qaala Abu Marwaan, khilaaf kale waay marka. Abu Marwaan Yaxya bnu Abi Zakariya, Yaxya bnu Yaxya Abi Zakariya Alghasani, xadiidkan kalihu meesha ku leeyahay Bukhaariga min ataasica, can Hishaam bni Curwa kana annaasu yataxarawna bihadaayaahum yowma Caaisha. Isagana qidcadaas yarka ah Abu Marwaan ninka la yidhaahdo ayuu ka wariyey Hishaam, ee siyaaqa xadiidka o dhan kama warin. Ayib, xadiidkan qeyb kaloo ka mid ah siyaaq kaluu ku wariyey. Wa can Hishaam, Abu Marwaana marka laba goor Hishaam wax ka warinaya. Mar koobaad can Hishaam ibn can Curwata qidco waayo, markan kalena can Hishaam can rajulin min Quraysh wa rajulin min almawaali yay yihiin, allahu aclam. Can الZuhri can Moxamed bn Cabdiraxman Muxaarib bn Hishaam qaalat Caaishatu kuntu cinda الnabiy sal slam fasta'danat Faatimatu. Xadiidkii Faatima waay, qidcadii Faatima ayuu Abu Marwaanku isaguna sidaan u wariyey, iyo qidcadii ahayd inay dadku hadaayaadkooda maalinta Caaisha ay ula soo qasdi jireen. Ayib, baabu maa laa yuraddu min alhadiya, waxyaala aan la radin oo hadiye ah ayaa jira. Marka qaala xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr bn Xajaaj Almuqcad qala xadathana Cabdulwaarith qala xadathana Cazrat bnu Thaabit bn Abi Zayd Alansaari min asaabica qaala xadathanii Humaamatu bnu Cabdillaah, waxa uu sheegay qaala Casra hadalkii kusoo laabtay. Qaala Casra dakhaltu calayhi, Humaamihan usoo galay, fanaawalanii tiiban, tiibuu siiyey. Qaala kaana Anasun radia allahu canhu laa yurdu tiib, tiibka ma celi jirin, haddii tiib loo keeno waa iska qaadanaya. Qaala Humaamihi wuxuu leeyahay wazacama, wuxuuna sheegay Anasun ana nabiya sal slam kaana laa yuridu tiib, inuusan celi jirinin tiibka haddii loo keeno. Baabu man ra'a alhibata alghaa'ibata jaa-iza, ninkii arkay hibo qaa'ib ah in la bixiya inay jaa-is tahay. Yani waa maxay? Nimaa wuxuu leeyahay maalan lacagaan meel hible kuu dhigay erad ka doono, welina muusan guddoomin. Nin kale wuxuu leeyahay lacagtaas adaan ku sii or doono, jaa-is waayo, sida xadiidkan noo imaan doonta laga fahmayo. Qala xadathana Saciid bn Abi Maryam qala xadathana Leyth qala xadathana Cuqayl can Ibni Shihaab qaala dakara Curwatu ana almiswara bna Makhramata radia allahu canhuma wamarwaana akhbaraahu ana nabiy sal slam xiina jaahu wafdu Hawaazin qaama fi nnaas. Wafdiga Hawaazin nabigu markuu u yimid ayuu nabigu isdhex taagay dadkii, faahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, uma qaala ama bacdu faina ikhwaanakum jaa-uuna taa'ibiin, walaalihiin Hawaazin way yimaadeen iyagoo towba keena. Wa inii ra'aytu an arudda ilayhim sabyahum, aniguna waxaan arkay inaan u celiyo sabyigoodi. Faman axaba minkum an yutayiba dalika falyafcal, ninkii jecel oo idinka mida inuu arrinkaas wanaajiyo ha sameeyo. Waman axaba an yakuuna calaa xadihi, iyo ninkii doonaya nasiibkiisa inuu haysto, xataa nuctiyahu iyaahu min awali maa yufiiu llahu calayna, isagana saas ha sameeyo. Ninkii aan ka tanaasulayn nasiibkiisa hadda kan ha bixiyo, laakiin waxa noogu horeeya oon heli doono oo qanaa-inta Ilaahay noo soo bixi doono ayaan ka siinaynaa. Faqaala annaasu tayabnaa lak. Marka maxalu shaahid min alxadiid wuxuu yahay haniimadii oon la qaybin, laakiin qofku uu isleeyahay waxbaad ka helaysaa ayuu sii hibeeyey, sii hadiyeeyey oo dadkii ay ka timid uu ku celiyey. Baabu lmukaafaati fi lhiba, hibada mukaafa'adeeda, yacni qofkii wax kuu soo hibeeya inaad abaalmarin u celiso. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Ciisa bn Yunus bn Abi Isxaaq asabici can Hishaamin can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat kana rasul slam yaqbalu lhadiya, rasuulka hadiyada u aqbali jiray, wa yuhiibu calayha hawaabna waa ka celi jiray, yani abaalmarin waa ka celi jiray, cala alaqali intaan wax u dhigma lasoo hadiyeeyey. Lam yadkur Wakiicun wamuxaadirun can Hishaamin can abiihi can Caaishata, mayna sheegin can Caaisha, ee labadan raawi waxay ka dhigeen xadiid mursal ah oo waxay ku joojiyeen can Hishaamin can abiihi ay ku joojiyeen. Baabu lhibati lilwalad, waladka qofka waxa uu dhalay oo uu wax u hibeeyo.
Waa mas'ala. Waidaa acطaa bacda waladihi shay-an lam yajuz, haddii waladkiisa wax ka mida uu wax u hibeeyo oo uu siiyo ma bannaana, xataa yacdila baynahum, ilaa uu dhexdooda cadaalad ka sameeyo, oo wayucdiya alaakhariina, kuwa kalena uu siiyo, mithlahu, kan wuxuu siiyey wax la mid ah. Walaa yushhadu caleyhi, arrinkaasna markhaati laga noqon maayo jawrka ah oo ah ilmo gabal inuu wax siiyey. Wa qaala nabiyu sal l slam waxa uu yihi: icdiluu bayna awlaadikum fi lcatiya, ilmihiina cadaalad u sameeya waxsiinta. Wahal lilwaalidi an yarjica fii catiyatihi, waalidkuse ma leeyahay inuu ilmihiisa waxa uu siiyey uu ku laabto? Wamaa yaakulu min maali waladihi bilmacruuf, iyo waxa uu waalidku ka cuni karo waladkiisa maalkiisa oo si macruufa uu uga cuni karo, walaa yatacadda, uuna xadgudubna samaynaynin. Intaasoo dhan baab waayo. Washtara nabiyu sala allahu calayhi wasalam min Cumara baciiran, nabigu wuxuu ka iibsaday Cumar awr. Uma actaahu bna Cumar, kadibna ibna Cumar buu siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: isnac bihi maa shi'ta, waxaad doonaysa ku samey. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik an ibni Shihaabin an Xumayd bn Cabdiraxman Moxamed bn Nucmaan bni Bashiir anahuma xadathaahu can Nucmaan bni Bashiir ana abaahu Bashiir bni Sacd bni Thaclamata bni Ljulaas Alkhasraji ayaa waxa uu leeyahay aabbahiis ayaa rasuulka ula yimid. Faqaal, nabigu wuxuu nabiga ku yidhi Bashiir: inii naxaltu bnii haada gulaaman, waxaan anigu siiyey wiilkaygan oo kan ah addoon, yaan hadiye u siiyey. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi: akula waladika naxalta mithlah, ilmahaadoo dhan isagoo kale ma siiday? Qaala laa. Qaala farjichu, celi. Marka hibadii uu bixiyey ayaa lagu yidhi celi. Marka waalidku ilmihiisa wuxuu siiya waa ka noqon kara. Mas'aladan markaa culimmada waxoogaa isku khilaafeen ah ilmaha gabalkood in wax la siiyo, qeyb kalena aan wax la siinin ma bannaanta. Dabcan waxay dhaheen culammada haddii cudurdaar uu jiro oo mathalan mid baa dayn qaba ama mid baa naafa ah ama midaa duruufu haysaa, waa loo kala badi karaa markaas. Laakiin iyagoo duruuftooda isku mid tahay, mid wax ma la sii kara, midna ma laga tegi kara, waa isku khilaafeen culammada. Waxaa ka muuqanaysa alimaamu Albukhaari tabwiibkiisa inuusan aqbalayn ama uu qabo ra'yiga ah inaysan bannaanin in wax loo kala badiyo. Madhabkaasna waa madhab Abubakar wa Cumar, maya, Bukhaari, Daawuus, Axmed bnu Xambal, Isxaaq bnu Rahuya. Bukhaariga waxay leeyihin ma la kala badi karo, waxaa waajib ah in loo sino haddii wax la siinayo. Haddii loo kala badino ma ansaxay ay dheheen, waana xaaraam. Saasay dheheen. Waxay daliishadeen xadiidkan duruqdiisa oo badan oo ay ku jirto laa tushhidnii calaa jawr ashhid calaa gayri jawr waay dheheen. Marka jawrna ma banaana in la fuliyo. Jamaahiiru ahlilcilmi oo iyaga ka soo haray waxay leeyihiin in loo sinaa waa wanaagsan tahay, waa sunno, laakiin xaaraan maaha in loo kala badiyo. Waxaana daliil u ahay dhaheen nebigu wuxuu yidhi ashhid calaa gayri, shay baatilaho munkarana qof kaleeto markhaati uga dhig ma uusan dhihin inay dheheen. Waxaan baatil waayo orad nagala tagu dhihi laha. Saasay soo daliishadeen jumhuurkuna. Waxay dhaheen waana madhab Abi Bakar wa Cumar. Abubakar Caaisha ayuu wax u hibeeyey intuu noolay. Markuu geeriyoonayay wuxuu ku yidhi haddii aad lahayd wixii aan ku siiyey maalkaaduu noqo lahay, laakiin haddaadan guddoomin maalkii maanta wuxuu noqonayaa maal dhaxal, adiga iyo dadka dhaxalka kula leh qaybsada ku yidhi. Cumarna waxaa la sheegay inuu ilmihiisa qaybo ka mid ah oo wax gaarka sii jiray sida Caasim oo kale, isagoon ilmaha kale siinin. Marka waa wanaagsan tahay in loo sino, laakiin yani waa xaaraam, waa adag tahay in la yidhahdo. Baabu lishhaadi. Ayib, washtara nabiyu min Cumar baciira uma acdaahu bna Cumar yuu daliil u yahay.
Wuxuu daliil u yahay qolada dhehaysa in loo sinaa waajib waayo, yaa soo daliishatay. Suu daliil ugu yahay? Wuxuu u yahay nebigu awrkii markuu Cumar ka gaday, Cumara wiilkaada sii awrkan muuna dhihin. Ee markaas waxay noqon lahayd in loo kala badiyey ilmihii Cumar oo Cumarna uu u kala badiyey. Si ayna saas u dhicinin buu nebigu marka si toos asagu Cabdillaahi Cumar uu awrkii siiyey. Ee muusan dhihin Cumarow awrkan waa iibsaday waana kaa iibsaday, laakiin wiilkaada siiye Cabdullaahi muusan dhihin, isagaa si toosa u siiyey. Baabu lishhaadi fi lhiba, markhaati in loo yeelo hibada. Qaala xadathana Xaamid bn Cumar bn Xafs Albakraawi qala xadathana Abu Cawaan Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri, Alwadax bn Cabdillaahi Alwaasiti, can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami can Caamir Ashacbi qaal samictu Nucmaan bna Bashiir radia allahu canhuma wa huwa cala lmimbari yaquul actaanii abi catiya, aabahay baa catiya isiiyey. Faqaalat Camratu bintu Rawaxa, Cabdullaahi bnu Rawaxa shaacirkii nebiga ayay la dhalatay hooyadiis, laa ardaa xataa tushhida rasuula Allahi sal slam, markhaati ilaa aad rasuulka ka gelido arrinkan raalli kama ihi. Faataa rasuula allah slam faqaala inii actaytu bnii min Camrata binti Rawaxa catiya, waxaan siiyey wiilkayga ay ii dhashay Camra bintu Rawaaxa catiyaan siiyey. Fa amaratnii an ushhidaka yaa rasuul Allah, waxayna amartay inaan markhaati ku geliyo. Qaala acطayta saa'ira waladika mila hada, mahada dhammaantood ma siida waxaanoo kale? Qaala laa. Qaala fattaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada, ilmihiina cadaala u sameeya. Farajaca, wuu soo laabta, faradda catiyata, wuu ilqeeyey markaas catiyadii waa celiyey. Baabu hibati rajuli limra'atihi waalmar'ati lizawjiha, haweenta oo u hibaysa ninkeeda wax iyo maya, ninka oo haweentiisa wax u hibeeya iyo haweentoo ninkeeda wax u hibeyda waa jaa-is waaye. Qaala Ibraahimu jaa-iza, haday jaa-is noqotana lagama laabo karo markaas, ninkiina kama laabo karo, haweentiina kama laabo karo. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcaziiz laa yarjacaan, hadday haweentii wax hibeyday kuma laabo karto, hadduu ninkii wax hibeyna kuma laabo karo. Wasta'dana nabiyu sal slam nisaa'ahu fi an yumarada fii beyti Caaisha, wuxuu nabigu idan ka weydiiyey haweenkiisa in lagu baxnaaniyo gurigii Caaisho. Marka manfacay u hibeeyeen Caaisho oo ah in nebigu gurigeeda uu joogo, ma ka laabo karaan? Kama laabo karaan, wixii hore kama laabo karaan. Aan hibeyntii hore waan ka laabanay ma dhihi karaan, laakiin fi lmustaqbal muddo kadib waa dhihi karaan waa ka laabanay noo imaw. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ih, ninkii hibadiisa ku laabta waa ay oo ku laabtay matagiisii oo kale. Marka ninka iyo naagtuna hadday wax isu hibeeyaan ma ku kala laabo karaan. Wa qaala Zuhriyu wuxuu yihi fii man qaala limra'atihi habii lii bacda sadaaqiki aw kullah, hadduu ninku haweentiisa ku yiraahdo sadaaqaadu maharkaada qeyb ka mida ii hibay ama kulligiis, huma lam yamkuth ilaa yasiiran xataa dallaqha, kadibna ma wuusan nagaan ilaa wax yar mogay ilaa uu ka furay. Farajacat fiihi, way ku laabatay maharkeedii. Qaala yaruddu ilayha, maharkeedii usoo celinayaa in kaana khalaba, hadduu khadaacay oo arrinkaas uu khadaaca ku salaysnaay waa inuu maharkii usoo celiya. Waa dhici karta yani dadka gobolkood la iimiin ah inuu doonayo inuu furo maharkiina uu ka takhallus, magacaantoy maharka ii hibey, waa kuu hibeey, laba beri kadib hadda waa ku furay ogow, ma anfacayso. Hadday khadaaca ku salaysan tahay waa inuu maharkii soo celiyo. Wain kaanat acdahu can tiibi nafsin, laakiin hadday iyadu nafsad wanaaggeed ku siiday, laysa fii shayin min amrihi khadiica, ninka arrinkiisa wax ka mid aho khadiico ahna ma jiraane iyadaaba la doontay, jaaza. Qaala allahu tacala fain tabna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'a. Qala xadathana Ibrahim ibnu Muusa Alfaraa akhbaranaa Hishaam, Hishaamkaas kumu ah Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani can Macmar bn Rashid can Zuhri qaal akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillahi bn Cutbata bn Mascuud Qaalat Caaisha radia allahu canha: lama haqula nabiyu sal slam fashtadda wajacu, markuu nabigu cuslaaday xanuunkiina uu ku adkaaday, ista'dana aswaajahu an yumarada fii beyti, wuxuu idan weydiiyey haweenkiisa in gurigayga lagu daaweeyey. Faadinna lah, wayna u idmeen. Fakharaja bayna rajulayni, wuxuu kusoo baxay laba nin dhexdood, takhudu rijlaahu larda, isagoo labadiisa lugood ay dhulka jeexayaan ayna qumaati u qabanayn. Wa kaana bayna alcabaasi wa bayna rajulin aakhar, waxaana uu udhexeeyay Cabaas iyo nin kale. Waa kuma ninka kale? Faqaala Cubaydullaahi: fadakartu libni Cabaas ma qaalat Caaisha, faqaala lii: wahal tadri man irajulu aladii lam tusami Caaisha? Ma garanaysaa ninkayna kuu magacaabin? Qultu: laa. Qaala: huwa Caliy bni Abi Taalib. Hadal yaray ka xumeed marka ayaamihii ifkiga uu ku hadlay ay weli u daba taagan tahay. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا وهيب بن خالد بن عجلان الباهلي قال حدثنا ابن طاووس عبد الله عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه. والله أعلم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.